Hal qof hadday meeshaas ku dhimato, ama hooyo ama cunug yar oo oon iyo baahay ugu dhinto, ilaa maxkamadda cadaaladda adduunka alisla aada. Bil isxaanag madaxweyne, dadkaas cunaqabataynta aad saarteen ha laga leexiyo. Waxaa jiro qodobo dastuurka ku qoran oo cutubka labaad qodobkiisa 10aad farqooyinka oo ka hadlaya karaamada aadanaha iyo xuquuqul aadanaha. Lama ogolo in qof si dulmiya oo ama iyadoo la fiirinayo lab miya, dhadeg miya, qabiilkiisa, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay diin ahaan, in la go'doomiyo ama la takooro. Haddii arrinkaas uu dhaco, xataa haddii si kamaa uu dhaco, waa dembi iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha lagu xadgudbay. Waxaa jira degaano oo annaga ka soo jeedno oo Galguduud berigeeda ah. Dadka degan waxay go'doonsan yihiin muddo bil ku dhow. Waxaa laga jaray raashinkii, caanihii, ceelal waxay cabaan oo motoora, wixii motoorada ceelashka lagu shidi lahaa oo kale waa laga celiyey. Baabuurta inay u gudbaan waa la diiday. Cid kastoo aan islahayn waxbay ka qaban kartaa waan la hadalnay. Waxaa noola sheegay in amar guud oo ilaa heerka u sarreeyo dalka madaxweynaha inay baabuurtaas ku joogsan yihiin. Ma sheegi karno sabab dad meel degan oo Ilaahay ku abuuray oo shacaba oo 16 sano dhibaataysnaay oo ewel la'aayeen adeegyadii bulshada oo aasaasiga, waxbarashada iyo caafimaadkii, in haddana la cunaqabateeyo oo biyihii iyo caanihii ilmihii yaryaraa, dhulka abaar waaye, ma lahan xoolaha ma irmaano, caanihii gasacdaha lagu waday iyo laga celiyo iyo raashinkii qalalnaay oo ay cuni lahaayeen, ayadoo wax lagu sababayhaana aana sheegi karin. Suurtagal maahan in laba degmo iyo tuulooyinka hoos tago la dhaho dadka degan Al-Shabaab waaye. Al-Shabaab Soomaaliya meeluusa joogin ma jirto. 18-ka gobol in yar maahane inta kale wuu joogaa. Wuxuu joogaa Hiiraan oo galbeedkeeda joogaa, lama cunaqabateeyo. Shabeellada dhexuu joogaa, geesaheeda lama cunaqabateeyo. Shabeellada hooseu joogaa, Baay iyo Bakoolow joogaa, Gadow joogaa, Jubbooyinkow joogaa. Ma sheegi kara labadaas degmo Shabaabka joogaa la cunaqabateehaa, asaa dadka meesha joogana waa lala leehaa. Waxaa maqlaya nin taliyo ciidan isku sheegayo la wareysaayo leh dadka meeshaas jooga oo dhan waa Shabaab, waana la leehaa, ee Ilaahay oo loogu dhawaaha. Ilaahay inuu u dhawaado hadduu rabo Shabaab meel kastoo taagan yahay, horta Shabaab uma dan leh, dan kalou leeyahay, cidda u shaqeehaana asaa og. Saasna ciidamada xoogga kuma ahaan karaya kaas. Midda kale waxaa sheegaynaa annaga annagoo xildhibaana oo dadka deegaankaas degan matalno, 5 bilood in ka badanaan furunta u joognay, dowladna raacdo iyo waxna caawiyo waaweynay iyo waxna garab istaago. Taas marka waxay muujinaysaa in si gooniya deegaanadaas aragti gooniya laga leeyahay, ama dagaalka aan annagu aaminsanayn oo ahaa in Shabaab lala dagaalayo sida aan u malayna ayna aheene wax kale ay meesha ku jiraan. Sababtoo annagoo taagan oo deegaanadeena 15 kilomitir noo jiraan oo ilaa madaxweynaha aan aragno oon la hadalnay oo ballamo badan naga qaaday, haddana wax hore u soconayo ma jiraan. Mar waxaa la leeyahay waxaa la aadaya 100 kilomitir Ceel Dheer, waxaa la aaday Xarar Dheere. Waxaa jirta in dagaaladan markii uu dagaalku ka socdo Shabeellada Hoose cunaa diyaarado lagu geynayo, asaa lagu soo daadinayo, in la go'doomiye iska daay, asaa diyaarado lagu siiyayo meelo Shabaabku joogo aa diyaarado kor cunada looga keenayo. Marka in meelna Shabaabku joogo cuno diyaarada lagu geeyo, meelna dadka cunadooda ayaga ay soo gateen laga celiyo. Qodobka 27aad oo dastuurka wuxuu leeyahay dadka xaqay leeyihiin oo dhaqaale ay bulshadu leedahay ay samaysan karto in ganacsigooda la cuuryaamiyo, nolosha laga cuuryaamiyo, ayadoo loogu marsiyo haayo Shabaab. Shabaab walaalayaal in lala dagaalo annaga dhowr bilood oo dumara baadiyaha u taagnaynoo furunta u joognay, wax la dagaalayo dagaal ka go'an yahoo runana oo aaggaas u socdana waa weynay. Marka waxaan u sheegaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, haddii uu rabo siyaasadda uu hadda waddankan ku hagaayo inay ahaato siyaasad dana gaara laga leeyahay iyo taargadyo dad gooniya la taargadsanayo hadday tahay, taas dowlad laguma ahaan karo. Waa wixii hore lagu soo wareeray oo dowladnimada Soomaaliya ragaadiyey. Waxaan u sheegaynaa cod dheer sida ugu dhaqsiyaha badan saacado gudahood dadkaas baabuurtaas raashinka in loo fasaxo. Hal qof hadday meeshaas ku dhimato, ama hooyo ama cunug yar oo oon iyo baahay ugu dhinto, ilaa maxkamadda cadaaladda adduunka alisla aadaa oo Jineefo, wax la isaga haraaya maaha. Waana waajibkeeni oo diiniga iyo dastuuriga ahay oon gudaheena. Marka madaxweyne, haddii aadan ogeyna ogow, dadkaas dembi ma gelin, shacab waaye. Ewelay dowladdu ka gaabisay oon 5 bilood aan dhinac kasta u marayna, geed dheer iyo geed gaab in cadowga laga dulqaado, oo diideen ciidamadaada xoogga, oo wax kasta oo isku daya iyo garab istaag aan dowladda u samaynay. Bil isxaanag madaxweyne, dadkaas cunaqabataynta aad saarteen ha laga leexiyo, xuquuqdooda ay leeyihiin oo nololeed, inay noolaadaan, wax cunaan, cabaan, xaqay u leeyihiin. Biliis codsi waaye ilaa hadda cid allaale ciddii meeshaas amarkeeda bixisay ha ka laabato.